Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa channelkeena YouTube-ka Macalin Muuse Official Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxaan si xushmad leh aan amar ahayn kaaga codsanaynaa inaad channelkeena subscribe-ta noo saarto, gambaleelka furata si uu kuu soo gaaraa muuqaaladeena quruxda badan leh ee wanaagga iyo ay ku dheehan tahay mataqaanaa wax adiga aad ku anfacayo. Sidoo kale ha hilmaamin marka aad dhammaysato oo aad bogato inaad share garaysaa oo walaalkaaga iyo walaashaadaba aad ku share garaysaa aan gaarin weli toole. Maanta waa maalin kale, waxaan idin hayaa waa tafsiiru alaxlaam, fasiraada riyo ka mid ah riyooyinka in badan aadna soo weydiisaan. In badan waxaadna soo weydiisaan, macalin waxaan ku riyooday, waxaan ku riyooday, waxaan ku riyooday. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa macnaha ay tahay marka aad ku riyooto adiga oo dahab lagu siinayo, adiga oo dahab iibsanayo, adiga oo dahab arkay. Aragtida dahabka filmanaami macnaheedu muxuu yahay, ramsigeedu muxuu yahay, ayaan maanta kala dhigdhigaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontiin dhammaantiinna saa u dhantihiin. Haddaba dahabka macnaha ugu fiican ee aan ka soo qaadanayno waa macnaha uu ku macneeya shiikheenna Ibnu Siriin raximahullah. Waxa uu leeyahay: fa amaa ru'yatu dahabi fi lmanaami, marka aad riyada ku aragtaa dahabka, fa inaha laa tuxmad. Wuxuu leeyahay ma ahan wax la mahdiyo aragtida dahabka riya markii la joogo, baabka riyada markii la joogo. Dhowr jeer waan idin sheegay, waxaan idin irin gabdhuhu marka ay dahab ku riyoodaan waxa ay moodaan inay wax wanaagsan ku riyoonayaan, bal ee dahabku wax fiican maahan. Maanta waxaad ogaanaysaa oo aan ku barayaa dahabka macnihiisa waxa uu yahay marka aynu joogno baabka riyada marka aan joogno. Haddaba wuxuu leeyahay sheekh raximahullah: addahab laa yuxmadu fi ta'wiil. Marka la fasiraayo dahabka fasiraadiisu ma ahan wax la maadiyo. Sababtu maxay tahay? Likaraahati lafdihi wa sufratihi, maxaa yeelay lafdigiisa iyo kalarkiisa ayaa la qoonsanaya oo la karaahiyeysanaya. Oo maxaa sababtu maxay tahay? Lafdigiisu waxaa weeyaan dahaba, wuu tegay, kani wuu tegay, yacni dahaba dihaab, shayga marka ay gacantaadu ay ka baxaan ayaa waxaa la yidhahdaa waxani gacanteedu way ka baxeen. Qofka marka uu faqriyo, xooluu shalay lahaa maanta waa uu faqriyey, gacantiisu way ka baxday. Shalay oolaad baad lahayd, way kaa geeriyoodeen, way kaa dhinteen, carruurtii way kaa dhamaadeen, gacantaadu way ka baxeen. Dahaba ee bimacnaa dahab ay ka timid. Marka saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay dahaba waa wax kaa tegaya adiga waay, wax kuu soo noqonaya ama kuu imaanaya ma ahan. Taasi waa macno. Midda kale wuxuu leeyahay kalarkan asfarka ah ee uu mataqaanaa lownkiisa ama uu yahay kalarkiisa uu yahay dahabka ayaan mid la mahdiyaba ahaanbo. Asfarka fil manaam wax la mahdiya maahan, maxmuud maahan, gheyra maxmuud waaye. Marka saas daraaddeeda dahabka fil manaami si guud ahaan gheyra maxmuud waaye. Macnaha marka muxuu noqonayaa asfarka? Asfarka macnihiisu waxaa waaye waa murug, wa ta'wiiluhu xusnun, waxa weeyaan waa murug weeyaan, iyo waqarmun, iyo deen, oo deen oo maal ah oo lagugu leeyahay. Ayib, idan marka haddii uu yahay dahabkani aad ku riyootay mid jijin ah, jijimo gacantaada jijimo ay ku jiraan oo dahab ah, taasi macnaheedu waa miiraath, dhaxal waaye. Waxaad ku riyootay gacantaada oo dahab uu ku jiro oo jijin ah, taasi macnaheedu waxa weeyaan almiiraath, qof oo dhaxalkiisa aad leedahay, hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha, qof un aad dhaxal ku leedahay ayaa geeriyoonaya, kadibna xoolihiisa ayaad dhaxlaysaa. Taasi ayay macnaheedu noqonaya. Waa haddii uu yahay dahabka midka gacanta la gashto ee loo yaqaano jijimaha ama siwaarka loo yaqaano. Haddii aad ku riyooto adiga oo labisanaya ama xiranaya wax un oo dahab ah oo xiranaya, haddii aad ku riyooto, taasi macnaheedu waxa weeyaan waxaad la noqonaysaa seediyaal dad mataqaanay ghayra akifaa, dad aan yani akifaa aan ahayn. Akifaa waxaa weeyaan macnaha waa dad aan isku filneen, dad aan mataqaanay aan dhammaystirneen, dad aan mataqaanay adiga aan wanaagsaneyn, ma fahmaysaa? Ayaad macnaheeda musaahara la noqonaysaa oo seediyaal iyo dumaashiyaal ayaad noqonaysaan. Waa haddii aad ku riyooto adiga oo xiranayo wax un, ilan dharku waa zawaaj aan dhahnay, libaasunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka dharka waxaa weeyaan dad aan yani kheyra kaafiyiin ah ayaad musaahara la sameynaysaa. Haddii aad hesho sabiika min dahab, oo dahab oo samaysneen, dhagax ah, dhagax dahab ah oo aan samaysnayn, haddii aad dhulka ka hesho aad ku riyooto adigoo helayo, macnaheedu waxa weeyaan dahaba minhu maaluhu aw asaabahu hamun biqadri maa asaaba min adahabi. Qofkaas isagaa wuu faqrinayaa, wuu faqrinayaa. Kow, dahabka marka uusan samaysnayn waa haddii aad hesho, maalkaaga arta waa maalbeelaysaa, meeshaas waad ku maalbeelaysaa. Labo, midda labaad waxa waaye.
Waxaa ku asiibayo oo kugu dhacayo murug ayaa kugu dhacayso, oo murugtaasuna waxay la eg tahay qadarkii intii aad heshay dahabka, intii uu la ekaa oo qaraan uu la ekaa in la mid ah ayaad adigana murugoonaysaa. Ama haddii kale wuxuu leeyahay waxa kuu caroonayo sultaankaaga kuu caroonayo, sultaankaa kuu caroonayo, madaxweynaha kuu caroonayo, ninkaaga kuu caroonayo, aabbaha kuu caroonayo, wahaakada. Haddii aad ku riyooto adiga oo dahabka kula doodayo wax, maxaan ku rahdaye, dahab adigoo ku doodayo murun qof kale kaala dhexeeyo, oo arrintuna murunka aad ku murmaysaana uu yahay dahab sababtiisa, anaa iskale iyo adaa iskale iyo malihid, macnaheeda waxaa waaye in dadku ay ku xamanayaan, dadka carabahooda ayaa lagugu haya, waa lagu hadalhaya, waa lagu afhaya. Doodu ma fiicna. Doodu waxa weeyaan waa hadalhayn, waa xan, waa hadalhaynta dadka waaye. Qofka marka uu ku riyoodo gurigiisa oo dahab ah, gurigaaga oo dahab ka samaysan marka aad riyo ku aragto, iyaduna waxa weeyaan gurigaasi waa uu gubanaya. Macnaha gurigaaga xaasaa tahay maalan oo kale, marka lagu leeyahay wuu gubanayaa, adigoo xaasa haddii aad ku riyoto gurigaaga oo dahab ka samaysan oo guriga dhan wada dahab ah, gurigaaga wuu gubanaya, macnaha waxaa laga wadaa noloshaadii xaasnimo ayaa halkaasi ku gubanayso oo ku baaba'ayso. Fitno adiga iyo ninkaaga fitna idinku dhex abuurmayso, fitnadaas oo gurigiina gubashadiisa sabab u noqon doonto. Marka si guud ahaaneed maxaa fahantay? Waxaa fahantay dahabka inuu yahay wax xun. Tusaalahan soo qaadqaadanaynaa, marka tusaalooyin dhowr ah soo qaadqaadanaynaa. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday inuu nebigii sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay kaana ra'aytu waxaan arkay ayuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam kaana fii yadii gacanteeda inay ku jirto, gacanteeda inay ku jirto oo kale aan arkay laba jijin inay ku jirtaan gacanteeda arkay. Okay, labada jijin dahabay ahaayeen. Nabigaa riyadaan ku riyooday sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday aniga oo gacmahayga laba jijin ay ku jiraan oo dahab ah, markaasaan afuufay way iga dhaceen, waan afuufay oo ayaan iri markaasay iga dhaceen. Waxaan ku fasiray ayuu yidhi labadaasi ta'wiilkooda waxa waayuu yidhi jijintan gacanta iigu jirto ee aan afuufayo ay gacanteeda ka dhacayso ayaa macnaheeda waxaan ku macneeyey ayuu leeyahay inuu soo bixi doono Musaylamatu lkadaab, Musaylamatu lkadaab ninkii beenta badnaa ee nebinimada sheegtay, ninkaas ayaan ku macneeyey, iyo nin la yidhahdo magaciisa Canasi oo isagana ka soo baxay marka dambe Yemen, Sanca ka soo baxay ayaan ku macneeyey ayuu leeyahay. Marka iyaduna waxa weeyaan waxaad ogaatay in aanay dahabku aanay wanaagsaneyn ayaad halkaasi ka ogaatay. Tusaale kale haddaan idin siiyo, tusaalaha waxaa waaye dahabka ragga uma wanaagsana. Ninka ragga ah wax un ka mid ah dahab korkiisa haddii uu ku riyoodo uma fiicna, wax wanaagsan maahan. Dumarku halka ay isku qurxiyaan oo ay u wanaagsan yahay, ragga waxaa u fiican oo keliya ayay leeyihiin khaatimka. Ninka ragga dahabka haddii uu ku riyoodo midka khaatimka ama fargalka ah waa khidba weeyaan, waa doonasho, waa zawaaj waay, way u fiican tahay. Halka kuwa kale laakiin ninka ragga isagoo dahab xiran, dahab ku xarakoona haddii rii uu ku arko, waxa weeyaan arrintaas iyada kheyra maxmuud waaye, arrin lama hadiy maahan, arrin fiicanne ma ahan. Waxaa kaloo jirto dahabka haddii uusan ahayn mid samaysan, dahabka haddii uu yahay mid samaysan haddii uusan ahayn waa deen. Macnaha dahab aan samaysnayn oo dhagaxaan ah oo weli aan la dhalaalinin ayaa ku riyootay oo sidiisii oo dhagaxaantii ah, taas macnaheeda waxaa waaye qaram, qaraam, waa deen waaye, inaad tahay qof madyuun ah oo deemeysan inaad tahay ayay leeyihiin. Laakiin haddii uu yahay mid samaysan oo la dhalaaliyey oo la diyaariyey, fa inaha fahuwa adcafun fi shari lidukhuuli ismin aakhari calayhi, waxa weeyaan shartiisu way yartahay, kaasi shartiisu way yartahay. Macnaheedu maaha inuusan shar ahayn isaga, xitaa shar wuu leeyahay, laakiin shartiisu way ka yartahay, midka aan samaysnayn ayuu kasii shar yar yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ina xula nisaa, gabdhaha waxyaabaha ay isku qurxiyaan waa caruurtooda waay, awlaadooda waay. Ilan dumarku caruurtu waxay u tahay qurux ayay u tahay iyo qof walbabo. Marka dahabka gabadha markay ku riyooto waa wiilasheeda waaye, halka qalinka markay ay ku riyootana gabdhaheeda ay tahay. Qalinku waa gabdhaha, dahabkuna waa wiilasha. Almuhim isku soo wada duuduuba oo qisadan oo waxaan kusoo koobayaa, waxaa la sheegay hadda ka hor haweeney ayaa waxay u timid nin mufasir ah ama mucabir ah oo riyooyinka fasiro. Markaasay waxay ku tiri waxa aan ku riyooday aniga oo heesto weel dahab ka samaysan, weelkaas dahabka ka samaysan ayaa iga jabay, waa uu kala jabay, laba ayuu kala noqday, markaasuu dhulka ku dhacay. Markii aan raadraadiye ee leedahay waan waaye, weelkii gacantan ku hayay wuu iga dhacay, dhulkuu ku dhacay, wuu kala jabay, labuu noqday.
Waan raaraadiyey weelkii, waaba uu qarsoomay, waaba waayeyba, meeluu ka baxay kaala ada sheegay. Arrintii iyada ahayd ayaan waxaan u tegay, ayay leedahay, nin ii fasiro oo aan weydiiyey. Markaasuu ninkii su-aal ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: alaka cabdun mariidun, ma waxaad qabtaa oo kuu joogo guriga qof addoon ah oo xanuunsan miyaa guriga kuu jiifo? Markaasay tiri, ama gabar addoon ah. Qaalad waxay tiri: nacam, haa, qof xanuunsan ayaa guriga ii jooga ama gabar xanuunsan ayaa guriga ii joogto. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innahu yamuut, waa uu geeriyoonayaa qofkaasi xanuunsan ee guriga kuu jiifo, bisababi koobkan gacantaada ku jira ee dahabka ka samaysnaa ee kaa dhacay ee kala jabay ee labada kala noqday. Ramsigeeda iyo tafsiirkeedu wuxuu yahay qofkan xanuunsan ee jiran ee guriga kuu jiifo geeridiisa ayay ishaare iyo ramsi ay u tahay. Intaasi markaad ogaatay kadib, waxaad ogaatay dahabka macnihiisa oo kala dhigdhigan, in aysan ahayn dahabka oo lagu riyoodaa wax kheyr ah oo fiican. Dumarkuna aad ayay u jecel yihiin inay ku riyoodaan iyada oo dahab xiran, iyada oo dahab iibsanayso, iyada oo meel dahab, suuqa dahabka joogto, dahab gadanayso. Waxay is leedahay: talow ma lacagaa ku imaan doonto, taajirid maa noqon doontaa, lacag maa heli doontaa? Laakiin macnaha rasmiga ee dahabka oo lagu riyoodo maanta ayaad ogaatay. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatayne, ku sheergaray walaalahaaga meel walba Soomaalida ay guruubyo ay ku leeyihiin, Telegram, Instagram, meel walba ku sheergaray, Facebook guruubyada, WhatsApp guruubyada ku sheergaray si ay uga faa'iidaystaan. Mahadi idinka gaadhaa idin leeyahay. Barnaamijkan barnaamijka xigo oo kasii qurux badnaan doono kan intaynu ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Muuse idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.